Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Somaliland dhammaantiinba waxaan salaamayaa. Madaxya mijo waa Injineer Maxamed Eebe Xirsi anaa saaka maanta live soo galay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo aan u arko inay muhiim yihiin, dalkeenana muhiim yihiin, saan kusoo qoray ciwaankaba. Midda koowaad oo soo gaabin doono waxa uu yahay shirkii Madaxweyne Ciro uu kaga qayb galay Nairobi ee beesha caalamka ah ayaan rabaa inaan wax ka hadlo. Ta labaadna waxa weeyaan laba shir oo muhiima oo ka dhacay. Mid wuxuu ka dhacay Masar, waxaa ka qayb galay Eritrea iyo Masaarida iyo Soomaaliya iyo Maraykanka, la taliyaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka nin la taliya u ah ayaa ka qayb galay, iyo shir kaloo kaa ka dambeeyey oo ka dhacay isaguna Addis Ababa oo Maraykanka iyo Addis Ababa Abiy Axmed dhex maray, iyo dagaalkan Tigreega. Intaasaan rabaa inaan isku qaado haddii lahayd mood in yar ka faallada iyo waxay inaga saameynayso, insha Allah bismillahi kariim. Haddaan soo qaato qodobka ugu horreeya, horta Madaxweyne Ciro waxa uu tegey Kenya, Nairobi ayuu tegey. Waxa uu la kulmay nimankii madaxda safaaradaha magaraasa caalamka, Yurubiinka, reer galbeedka ayuun bay ahaayeen, ayuu la kulmay, halkaa kula kulmay. Qodobo ayuu kala hadlay, iyaguna qodobay soo jeediyeen. Qodobaduu kala hadlay waxaa waad maqasheen, waxaa ka mid ahayd, Allah mustacaan, dee in Somaliland u baahnay caawimo, laakiinse maalgelin lagu samaysto, iyo qodobo caynkaas ayuu Madaxweyne Ciro soo jeediyey. Qoladii meesha fadhiday caalamka reer galbeedkuna waxay yidhaahdeen wadahadalladii ayay la soo qaadeen. Marka wadahadalladiina Ciro wuxuu ku xidhay xujo uu leeyahay, yacni horta Soomaaliya waa inay heshiisyadii lagu galay Ankara ee hawada lagu wareejiyey ka soo baxdaa oo fulisaa. Intaas anugu shirka waxaan u arkaa shir khiyaamo ah ayaan u arkaa, oo lagu khiyaameynayo ictiraafka ay Somaliland la gashay Israa'iil, la rabana in magaranaysa ay Soomaaliya iyo Somaliland waa hadaladii madhalayska ahaa dib u furaan. Marka mashquul halkaa laynaga dhigo, waa laynaga mashquulinaya, caalamka kale laynaga soo xidho, laynagu mashquuliyo waxaa lagu yeero wadahadallada. Waynu arkayna beryahan bade arrimo socdo oo masalan xisbiga Kaah uu lahaa aqoonsiga anuu ma magaranaysaa ma ictiraafsani, uu magaranaysaa af buuxa kusoo yidhi Maxamuud Xaashi Kaah. Waynu arkayna in qolooyin lasoo diro Buur Madow iyo uu lahaa wadahadaladii waa in dib loo furaayo, magaranaysaa odayaashan dilaaliinta ah laynoo soo dhexgeliyey. Iminka waxaan u arkaa shirkan lagu qabanqaabiyey Nairobi ee runtii mustawaheenii hoos u dhigay, mustawaheenii hoos buu u dhigay, waayo Madaxweyne Ciro wuxuu rabay inuu kor uga kaco, waana sheegi doonaa sababaha uu kor ugu kacayo. Mustawaheenii hoos buu dhigo, waxaynu dib ugu noqonay wakhtigii Siilaanyo aynu shirarka kaga qayb geli jirnay Nairobi ayaynu dib u noqonay. Xaggay ka ahayd iminka inay iyagu inoo yimaadaan, inagii baa safaaradihii doono Nairobi ugu tagnay, waayo waa tallaabo aynu soo dhaafnay baynu dib ugu noqonay. Waxaanan qabaa arrintan qabanqaabadeeda waxaa qayb weyn ka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya Nairobi, Maxamed Cumar ninka la yidhaah, ee wasiirkii arrimaha dibadda ee Siiraayeen ahaa, qaybna ka ahaa markii Somaliland qadiyadeedii lagu soo wareejiyey Turkiga. Waa ninkii shirka jaraa'id ku qabtay London, isigii wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee yidhi maanta laga bilaabo qadiyaddii Somaliland waxaanu geynaynaa Turkiga, walaalahaya ayaana dhexdhexaadinaya Turkiga ah. Kadibna khiyaamadii nagu dhacday in hawadii Turkiga lagu faseexdo in Soomaaliya lagu wareejiyo. Marka Maxamed Cumar waa ninkaasi, iminkana safiir buu ka yahay Somaliland halkaa u fadhiya, waa nin fara badan weeyaan. Soomaaliya in raadad badan buu ku lahaa. Markii xitaa la wareejinayey heshiiskii maamulka badda, maamulka cirka lagu wareejinayey maamulka Xamar, wuxuu lahaa Maxamed Cumar, wuxuu lahaa xafiis buu ku lahaa Nairobi, dhexdhexaadinayey Heshiiskaasi oo Jineefa laga lahaa ayuu wakiil ka ahaa. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ahaa ayaa haddana isku bedelay markaa xilmuu hayn Nairobi joogay, wuxuu isku bedelay in uu shirkadaasi laga leeyahay Jineefa, Switzerland, uu madax ka noqday Nairobi fadhida, oo ay ahaydba shaqadeedu inay dhexdhexayso hawada Soomaaliya. Waa shirkad dilaal oo kale, waa dilaal hawada Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexayso iyo Maxamed Cumar markaa wakiil ka ahaa. Markaa dhexdhexaadintii hawada lagula wareegay Xamar lagu wareejiyay, Maxamed Cumar qayb buu ka ahaa, uu joogay meesha, sidaan aan ku arkay warbaahinta oy wasiirro ka mid ahaana sheegeen Somaliland. Marka maanta shirkaas lagu qabtay Nairobi waxa weeyaan waa shir khaldan oo lagu khiyaaminayo Somaliland, oo la rabo oo mustawahiin hoos loogu dhigayo, la rabana in wadahadadii daciifka ahaa dib loo furo madhalayska ahaa. Marka anuu halkan madaxweyne Ciro waxaan kula talinayaa, hadduu qaadanayo, waxaan kula talinayaa: madaxweyne, dowlad baan ictiraaftay Israa'iilayna oo awood adduunka ku leh, waxyaaba badan naga caawinaysa, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto amniga, intaasoo heshiis aynu la gallay. Wadamo kale fara badan oo kale waxaa jira ay saaxiib la yihiin Israa'iil la ah, uu ka mid yahay Griigu ka mid yahay, uu ka mid yahay Hungary ka mid tahay oo aad iyo aad ugu dhow, Argentiin ka mid tahay. Marka waddamadaasi isku day inaad xafiis ay ka furtaan Somaliland Hargeysa, inaga caawiyaan waxyaaba badan. Waxaan ku leeyahay hawadii maanta siiroo dhibir baynu uga soo wareegi karnaa. Hay-addii intaad waxaan ku mashquulsan tahay tegayso Nairobi iyo safaaradda u tegayso, safaaradda waa inay ku yimaadaan adiga. Ad madaxweyne tahay, 6 milyan baa waddadaad xukuntaa, waddan la aqoonsanyaad xukuntaa. Intaad safiirada Nairobi ugu tegayso oo talooyinka khaldan maqlayso, waxaad samaysaa hay-addii duulista rayidka ee Somaliland si aynu hawadeena dib ula soo noqono, si ay ummaddan tahriibaysa ee ka wareegaysa Jigjiga ay caadi u timaado Hargeysa. Isku day falaydyo waxaa jira toosoo diyaarado badan balada Israa'iil, shirkado badan baa jira oo shirkadaha nooca loo yaqaano inay ku diriraan yacni qiimaha jaban adduunka ka shaqeeyo, qiimo jaban dadka ku qaada. Shirkadahaasi inoo keen Hargeysa keen. Waxyaabaha muhiimkaa, madaxweyne, tallaabada hore u soco, dib haynugu celin wakhtigii Siiraayo uu u tegi jiray safaaradaha Nairobi ku yaalla, dib ha ugu noqon. Waa arrin aad iyo aad u foolxumaad bay ahayd. Marka waxaan leeyahay shirkadahan diyaaradaha ay leeyihiin Talaafiif ka duula, Hargeysa iyo Talaafiif isku xig. NATO, midowga ciidamada ay ku midoobeen reer galbeedka NATO loo yaqaano, isku day inay xafiis Hargeysa ka furtaan, waayo maanta waddan kale tahay la shaqayn karaan geeska Afrika waa Somaliland. Xeerka koowaad ee NATO waxaa ku qoran waddamada aynu la shaqayn karno kow waa inay ahaadaan waddamo shicibku ay maamulaan. Somaliland awoodda waxaa iskale shicibka, shicibka madaxweynaha doorta bedelada. Marka maanta oo Israa'iilna aqoonsatay, arrimahaasoo dhan way inoo fudud yihiin. Ta kale, ku dadaal si Somaliland bangigeedu bangiyada caalamka ula xiriiri lahaa oo xeerarkii samee, si aynu uga raysanno xawaaladahan iyo Allah mustacaan iyo xitaa xawaaladu meesha ayaana ka bixin be, ilaa haddaana xawaaladu meesha ka baxaan dagaal bay gelayaanoo iyaga magaraasa hortaagane. In qofka shicibka reer Somaliland dibadda ku nool intuu bangiyada caadigaa tago si xoroo jaban lacagta uga soo diri karo halkaasoo bangiga Hargeysa looga qaadan karo ama xawaaladaha Hargeysa lacagta looga qaadan karo. Taa ku dadaal. Dan inooma aha inaad maanta Xamar wada hadalladeedi iyo safaaradaha Nairobi fadhiya aad ku maristo. Safaaradaha Nairobi fadhiya waa kuwa Xalana fadhiya. Kuwa Xalana fadhiya Soomaaliya inay hagaagto dooni maayaan, Somaliland iyo Soomaaliya inay kala baxaan dooni maayaan. Meesha lacag bay ku qaataan, lacagtay ka soo guraan dadkooda cashuurbixiyaasha ayaa meesha lagu qaybsadaa. Marka waxa weeye arrintaasi, madaxweyne, ka noqo jidkaa horumarkaad raacday, jidkaagii hore ku socoyaan magarasa aan ra'yi khaldan ama talooyin khaldana yaa logsiin. Taa haddaan intaa kaga baxo, qodobkayga labaad u gelaya waxta waa qodob aad iyo aad iyo aad inoo saameynaya. Waa laba shir oo isku xigay oo Midu Julaay dabayaaqadiisii ka dhacay Masar, midna Julaay bilowgeeda uu ka dhacay Addis Ababa, kadibna uu daba socday dagaalkii Eritrea, Tigreega oo ay taageerayso Eritrea ay ku soo duuleen ciidamadii Etoobiya, maxaabiis badan ay ka qabsadeen. Taas ayaan rabaa inaan xoogaa yar iftiimiyo, waayo waa arrin xaggeennana ku socota oo ah arrimihii isbahaysiga ayay daba socotaa. Marka halkan ayaan xoogaa rabaa inaan haddii lahayd kaga faalloodo. Waxa weeyaan dhammaadkii Julaay, wiigii Julaay ugu dambeysay, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya iyaduna ag fadhiday maamulka Xamar iyo Maraykanka oo uu wakiil ugu ahaa ninka la yidhahda Massad Boulos oo ah la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ayaa shir ka dhacay Qaahira ka qayb galay. Shirkaas waxaa laga hadlay afar, saddex qodob baa laga hadlo muhiima. Qodobka afraadna la raaciyo ah Soomaaliya in magaranaysa dee la caawiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa xiisadda bisha August ee Badda Cas, xiisad maadaama Maraykankii iyo Iiraan ay heshiin waayeen, Baabulmandabna ay Xuutiyiintii joogaan, xiisadda halkaa ka timid wadahadalkeeda ayuu shirkaasi ahaa. Masar iyo Eritrea oo ku celceliyey inay ka go'an tahay in ammaanka Badda Cas mas-uuliyaddeedu gaar u tahay waddamada xeebaha ah ee magaranaysa xeebaha dee ku leh xeebaha degan, oy u jeedaan inaanay Etoobiya halkaasi shaqo ku lahayn oo iman karaynin, ayay Masar iyo Eritrea arrinkaasi Maraykanka u sheegeen. Masar oo isku dayday in Eritrea iyo Maraykanka laysku soo dhoweeyo oo xiriir wada yeeshaan, gunaanadkiina shirkaasi wuu fashilmay oo guul lagama gaadhin, oo Maraykanku isha wuxuu ku hayaa Etoobiya ayuu ku hayaa. Marka Masaariduna waxay doonaysaa inay magaranaysaa dee arrinkan Niilka buluugga ah oo 85% biyaha Niilka weyn ay ka yimaadaan harooyinkan waaweyn oo ku yaala Etoobiya, arrintaana Maraykanku uu ka caawiyo ayay doonaysaa. Laakiin heshiiskaasi isagoo Maraykanku eegaya dantiisa gaarka ah, wax guul ah lagama gaadhin. Haddaba shirkii kale ku xigay wuxuu ka dhacay Addis Ababa, waxaana qayb ka ahaa ciidamada AFRICOM layidhaha ee Amerika ee Maraykankana dee u qaabilsan Geeska Afrika Maraykanka iyo Afrikaba. Waxaa lagaga hadlay istiraatiijiyo cusub oo ammaanka ah oo u dhexaynaysa Maraykanka iyo Etoobiya ayaa lagaga hadlay. Waxaa kaloo lagaga hadlo muhiim ahayd oo arrin la fahmo ah u baahan shirka, waxaa laga hadlay African Logistic and Communications ayaa lagaga hadlay symposium. Waxaana weeyaan Maraykanku waxa uu la furay Etoobiya istiraatiijiyo cusub ayuu la furo xagga ciidamada ah. Taana sabab wuxuu uga dhigay Maraykanku wuxuu u baahan yahay haddii dagaal uu ka dhaco Badda Cas oo dagaal yimaado, waddan weyn oo isku halayn leh oo dhabarka uu saaro. Marka Eritrea ayuu Maraykanku ka soo guuray oo uu saaro oo Badda Casna u dhow, dadkeeduna badan yahay. Marka ciidamada dadka Etoobiya waa 120 milyan weeyaan. Marka halka aniga waxaa iga soo baxday inuu Maraykanku doonayo inuu taageero in Etoobiya Badda Cas ay qabsato oo ay timaado. Marka arrinkan cusub ee Maraykanku kusoo kordhiyey xiisadii Geeska Afrika waxay tahay isagoo si toosa Addis Ababa kula shiray hab logistiga. Logisticuna logis kale maaha, waxa weeye waa habka ciidamada Maraykanku markay dagaalka galaan ay Badda Cas iyo Yeman ku duulaan, habkii Badda Cas waxyaabaha magaranaysa hadii loo baahanya hadday noqoto hubkii, ciidamadii, maraakiibtii, waxaas oo dhan inta u dhaxaysa Eritrea iyo Allah mustacaan iyo Yeman, Baabulmandabka, halkaasi si looga caawiyo Maraykanka ayuu heshiiskani qoto salka ku hayaa. Waayo logistic macnaheedu waxa weeye waa abaabulka amase qorshaynta raridda iyo soo dejinta hubka iyo wixii kale la xidhiidha Dee Maraykanku markaa u baahan yahay, ugu baahan yahay dagaalka uu Yemen ka geli doono. Marka intaa markii Maraykanku ayaa ay dhaceen kadib, Eritrea waxay dad waa waddan doonaya inuu sii jiro, jiritaankiisa u dagaalamaya. Waxay markiiba dagaal abaabulan ku qaadeen ciidamadii Maraykanka, ciidamadii waxaan jeeda ah Itoobiyaanka ee fadhiyay galbeedka Tigreega ayay dagaal ku qaadeen. Eritrea hub cusub oo fara badan ayay siisay Tigreega, halkaana ciidamo fara badan oo kumaamkum ah ayay Tigreega ku qabsadeen. Teeda kale, Tigreegu, Eritreanku waxay og yihiin haddii aynan maanta ciidamada Etoobiya jebin in ay Etoobiya qabsan doonaan Casab ay qabsan doonaan. Kadibna Maraykankuna uu ku taageersan yahay inay halkaasi ay qabsadaan oo usoo dhawaadaan. Labadaa shir ayaa anigu aan kala soo dhexbaxay oo inoo caddaynaya arrintan. Kaa horna Eritrea ka qayb gashay, Masar ka dhacay dabayaaqadii Julaay. Eritrea ka qayb gashay, Masarna ka qayb gashay. Masar doonaysa Eritrea iyo isku soo dhaweyso, waayo alliance baa jira ama isku waxaysi, isgarabsi, garabka Masaarida, Eritrea iyo Turkiga waa garab gaara iyagu. Marka berigii hore waxaa jiray garabkii Eritrea iyo Tigreega, iga raalli, oo uu markaa doonayay Abiy Axmed si uu u jebiyo, u baabi'iyo Tigreega, inuu Eritrea markaa la saaxiibo, waayo siyaasaddu waxa weye waa dan, waa isdanays. Marka dantii baa meeshii ka baxday markuu Abiy Axmed shirkii lagu qabtay Koonfur Afrika ee lagu heshiisinayay Tigreega iyo Itoobiyaanka, Abiy Axmed ayuu markaa Abiy Axmed uu isiri heshiiskaasi dawaa waarayaa, uu markaa ka baxay arrintii Eritrea. Marka waa kii bilaabay hawshiisii ahayd Etoobiya bad bay u baahan tahay, laba arrimood: inuu inaga inagu soo duulo iyo inuu kusoo duulo Eritrea. Inagu maanta garab baynu helnay, Israa'iil baynu helnay. Waxaanu ku biirnay garabka Israa'iil baynu ku biirnay, isbahaysiga Israa'iil maanta ka tirsanna. Marka Etoobiya cadaadiska inagu haysay, Abiy Axmed cadaadiska inagu hayay, wuxuu u leexiyey iminka xaggan iyo magarasa Eritrea. Dadku si ha ogaadaan, meesha waa isbahaysi weeyaan. Iminka Maxamuud Xaashi markuu leeyahay anu ma aqoonsani, ma taageersanay aqoonsiga, macnaheedu waxa weeyaan isbahaysigaa wuxuu raacay Masar iyo Eritrea ayuu raacay iyo Turkiga. Kaasina de waa isbahaysi cadow inagu ah weeyaan oo faa'iido inoo lahayn. Marka Geeska Afrika xaaladiisu maanta xaaladaasay gashay. Maraykankuna wuxuu ka soo guuray isbahaysigeen Tigreyga, waxaan jeeda Eritreyaanka iyo Masaarida, oo aan de awood sidaasa Maraykanku aanu magaranaysa aanu siinaynin. Waxaanu maanta doonayaa, uu garab siiyey Etoobiya. Itoobiyana wuxuu doonayaa inay qabsato Casab. Eritrea arrintaas dhan way ka dharagsan tahay, saa hore usoo sheegay. Markaa dagaalkan bay bilaabay, ciidamada Itoobiyaankana way dhex gashay Eritrea, infiltration bay ku samaysay, way dhex gashay. Marka Eritrea waxaa ka go'an inay Addis Ababa qabsato iyadoo adeegsanaysa ciidamada Tigreega. Haddaba innaga halkaasi dagaaladaasi dhib ayuu nagu keenaya, dhibaatada inuu keenaya waxay tahay de innaga waxa weeyaan maanta Eritrea iyo Masaaridu laba cadow aynu leenahay oo raba inay ina baabi'iyaan. Wadahadalladan maamulka Xamare daciifkeela inagu soo hagaajinayna waxa weeyaan waa in xiriirkeenna in dowladda Israa'iil shaki lagu abuuro. Waayo Israa'iil waxay u baahan tahay, Israa'iil waddan baqa maaha, waddan baqa maaha, waa waddan arrinta uu doonayo go'aankiisa qaata oo ku dhiirada oo ku dagaalama. Somalilandna taasoo kale laga rabaa. Go'aan baynu qaadanay, Israa'iil baynu garabkeeda galnay, cadowgiina wuu fara badan yahay, waa inaynu go'aankeena adkaynaa. Madaxweyne Cirro waa inuu go'aankiisa adkaadaa sida markii horeba ugu dhiiraday. Waa inaynaan wada hadal la furin Xamar. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa inaynu Israa'iil siinaa saldhig ciidan oo deg deg ah. Hadday iminkaba joogto, haddayna jooginna, waa inaynu saldhig ciidanoo siinaa. Waa inaan awooddeena kordhinaa, ciidan diyaarada samaysanaa.
Ka baxnaa wadahadalladan iyo waxaan laynagu mashquulinayaa adduunka kale shaki lagu gelinaya, shaki baa lagu gelinaya. Waa inuu Ciro soo saaraa xeerka mamnuucaya in qarannimada laga hor yimaado, oo iminka xisbigan ka ah oo kale dee waxaa qabanaya xeer baa qabanaya oo ictiraafka Somaliland buu ka hor yimid. Marka waa in si deg dega loo sameeyaa xeerka xisbigu ku waayo xisbinimada haddii uu ka soo hor jeesto wixii qaranka dan u ah. Waayo Maxamuud Xaashi wuxuu doonayaa tallaabadii uu soo galay ee wakhtigii Waddani uu qaybta ka ahaa dagaalkii Laascaanood ee magarasa qayb buu ka ahaa Buur Madow, waa kii qirtay. Waa inaan iga arkinay buurta Gacanlibaax dadkii fuushanaya dagaalka iyadoo lagu jiro lahaa soo socda hayay cadowga ku lahaa u gacan haadinayay, uu Caddo Guda ka mid ahaa oo doonayay dee inuu maamulka Ciro yimaado. Markaa qayb bay ka ahaayeen. Iminka Ciro arrintaasi dee waxa weeyaan wanaag buu ka dambaysiiyey, ictilaafka dalka u keenay. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, halkaa ka sii soco, doorashada soo socotana waanu kugu celinaynaa, shanta dambena waddanka xeerar adag u samee, muddo kordhina ha samaynin, xisbiyada ururadana fur, shantan iyo labadan sane barka imika ku haraya, shanta sane dambe kabacdi ururada fur. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war waa inaynu furanaa ururka madax bannaan qabiilka ummadda reer Somaliland isu keena oo qarannimada ka shaqeeya, waddanka xeerar u keena, xeerar sameeye adag, salaadiinta ka saara meesha inaanay ku milmin. Waa ninka suldaanka ee gala siyaasaddu waa dilaal, waddankuu dilaalaya, carruurtiisa buu dhiiggooda dilaalayaa, cadowguu u tegayaa, damiir ma laha. Marka waa inu sameynaa xeerarkii waxaa mamnuucayay, magaranaysaa dee u diidayey. Madaxweyne Cirro 10-ka sane dambe insha Allah, waxaan jeedaa markuu 10-ka shanta sane dambe, labadan sane iyo barka iminka haray iyo shan dambe markuu dhammaysto insha Allah xeer uu furo ururadii sidaan ka sheegay inuu la soo baxno urur ka madax bannaan qabiilka. Intan iminka joogana xeerarka uu adkeeyo, madaxweynuhu uu dowladnimada adkeeyo, uu wadamada adduunku waa isbahaysi, waa siyaasad iyo isbahaysi. Dib iyoinaan ugu noqonin isbahaysigaa jabay ee Xamar iyo Masar iyo Eritrea iyo Turkiga iyaanan dib ugu noqonin, wuu jabay. Wadahadal iyaanaan la furin, aynu u gudubno Yurub inta taageersan Israa'iil aynu la xidhiidhno, Latin America oo dhan way taageersan Israa'iil aynu la xidhiidhno, Aasiya wadamo badan baa taageersan aynu la xidhiidhno, hub aynu soo guranno fiican, aynu soo difaaca waddankeena u adkayno, hub adagna aynu magaranaysaa u doonano wadamada ina taageersan sida Taiwan oo kale, ciidanka cirkana dhisan. Intaas ayaan kaga baxay. Wataciyaha udunun waaciya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.